Waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajayn doonaa meelo kale oo aad uga qurux badan hadda ay kaa igu heshay Laasgeel oo kale, ay u malaynaysa geela loo culo oo kale. Marka insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajayn doonaa in meelo ka duwan aan geeyo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Carre Edeg Media. Waxaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto carwada bugaagta Hargeysa aan kula kulmay Maariya iyo Hakuul ood aad iyo aad u wada garanaysaan. Maanta Maariya weliba soo dhaweynayaayo, maadaama Hargeysa ay joogto, ayana kasoo qayb gashay xarunta dhaqanka iyo bugaagta, isla markaana ay joogto qolkii farshaxanka iyo dhaqamada lagu soo bandhigayay sawiradooda kala duwan. Maariya, kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow xarunta dhaqanka. Maxaa kugu layaab badnaa intii aad halkan joogtay?
Wallaahi horta waa dhawaa marka hore. Tan xigta waxaa igu layaab badnaa, magaceeda waa ilooba, laakiin Laasgeel waxaa u qaatay like
Laasgeel. Sida geel loo lismay.
Magacaasaa aad kuu soo jiitay, maxaa lagugu macneeyey?
Magaalo inay tahay magaalo taariikhi ahaa.
Waxaa lagu magacaabaa magaalo taariikhi, islamarkaana ay joogaan ama ay yaalaan ansaarta qadiimiga ah oo aada loogu xasuusto. Waxay ka mid tahay meelaha Somaliland aadka loogu dalxiis taga marka la yimaado. Hakuul baan rajeynaya inuu ku geyn doono, kusoo tusi doono. Intii aad halka akhriska seed isku tihiin horta?
Wallaahi horta akhriskan xoogaa waa isku fiicannahay. Like, waa markii ugu horreysay xarunta aa imaado, haddana waa ka helay. Waana wax loo baahan yahay aad iyo aad.
Bugaag badan baa yaallo kala duwan oo kuwii caashiqu ku jiraan, kuwa qudheeda waxaan rajeynaya inaad sii qaadan, kuwa inaad sii hore usii qaadan doontaan baan rajeynayaa. Maariya, kusoo dhawow Hargeysa. Halkan waxaa lagu soo bandhigay, maadaama ay dhaqamadii tahay kala duwanaa, dee Muqdisho iyo Hargeysana ay aada ugu yaraa kala duwan yahay xitaa erey bixinta Soomaalida. Kaasoo kale maxaad u taqaanaa? Sawirkan oo kale maxaad ka arkaysaa? Sawir gacmeed weeye, maxaa ku sawiran?
Gabar ay muuqato, ma qaldanahay?
Hooyo ilmo yar haysataa. Kuwaad aragtaa filaya.
Haa, si fiican.
Maalintii geel. Maalintii geel
Si fiican.
Intii joogtay waxa weeye, intay joogtay meesha koowaad aan geeyey waxay ahayd meesha geela, oo xataa aniga laygu baray sida loo liso. Marka iyadoo ay listay xataa, waxa weeyaan insha Allah waxaan rajayn doonaa meelo kale oo aad uga qurux badan hadda ay kaa igu heshay Laasgeel oo kale, ay u malaynaysa geela loo culo oo kale. Marka insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajayn doonaa in meelo ka duwan aan geeyo oo Hargeysa aad waxa weeyaan meelaha Somaliland aadka loogu dalxiiso gobollada si ugu soo barato. Waxa weeyaan intan iyo in ka badanba, inta kale hadda wax yar baysaa, haddana inay insha Allah in ka badan sii barato insha Allah.
Aad iyo aad, maadaama inay Laasgeel garan, waxaan rajeynaya Laasgeel tagto. Ninka geeljiraha geela lisay, adiga qudhaada waad listay soo ma?
Haa.
Sawirkaana waanu kaa sugaynaa.
Insha Allah.
Aad loo mahadsan.